Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo joogtaan baahinteenna wararka ee Sahal TV. Waa subaxnimo hore, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2025, waa maalinimo Axad ah. Haddaba muuqaalkani waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, geerida Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo si weyn saaka lagu waaberiistay islamarkaana isaga la hadal hayo. Haddaba madaxda dhammaan Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee madaxweyne ku-xigeenkii labaad sida lama filaanka ugu imaatay. Haddaba madaxda u tacsiyeysay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi uga tacsiyeeyey, sidoo kalena sheegay in markaasi murugada ay la wadaagayaan ehelada marxuumkaasi iyo shacabka reer Jubbaland. Warbaahinada qaarkood ayaa waxay qorayeen in Xasan Sheekh Maxamuud tacsida uu ka tacsiyeeyey madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, marxuum Cabdiqaadir Maxamuud Luga Dheere, inay ka dhigan tahay in uu markani soo dabcay, sidoo kalena qayb ka mid ah mabaadidii uu aaminsanaa Xasan in ay wax iska bedeleen, taasoo ka dhigan in haddii marxuumka oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu ka tacsiyeeyey, ay la mid tahay inuu aqoonsan yahay dowladda Jubbaland iyo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo sidoo kale murugada la qaybsaday reer Jubbaland iyo ehelada khaasatan uu marxuumkaasi ka baxay. Waxaa kaloo ka tacsisay dowladda ee markaasi Puntland, oo iyadana si weyn markaasi u sheegtay inay uga xun yihiin geeridaasi ku imaatay reer Jubbaland. Haddaba Allaha u naxariistee marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere waxa uu ahaa nin ku suntan Soomaalinimo, nin mar walba u taagan qadiyadda Jubbaland, nin mar walba u taagnaa difaacidda Soomaalida, nin kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska Jubbaland, sidoo kale isku xidhka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland kaalin mug iyo miisaan leh ayuu ka soo ciyaaray. Allah u naxariistee intii uu noolaa waxa uu ahaa nin meeqaam sare ku leh gebi ahaanba ee Soomaaliya. Sidoo kale waxuu xilal hore ka soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Sida la sheegay, waxa uu soo noqday xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi sida uu uga tacsiyeeyey. Waxaa la yidhi qoraal kooban oo lasoo dhigay page-ka Villa Soomaaliya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geerida Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Waxaa la yidhi: Muqdisho, Juun 28, 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumku uu door ka soo qaatay nabadeynta, mideynta iyo dowlad dhiska, isaga oo si gaar aha uga tacsiyeeyey ehelka, qaraabada iyo bulshada Jubbaland ee uu ka baxay. Madaxweynaha oo hadalkiis sii wata ayaa wuxuu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryey marxuumka in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardows, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaasi uga tacsiyey. Sidoo kale Puntland ayaa tacsi tiiraanyo leh iyadana hawada usoo marisay shacabka reer Jubbaland ee marxuumkaasi uu ka baxay. Haddaba geeridani ku timaaday Allaha u naxariistee marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud waxay ahayd mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga wada naxeen, mid lama filaan ku noqotay ummadda reer Jubbaland. Waxa uu ahaa garabkii midig ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ahaa nin ku fiican dhanka nabadaynta iyo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxa uu ahaa suldaan ku xeel dheer, khibrad weynna u leh in markaasi laga tashado aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba taas ayaa sababtay in dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ay ka wada tacsiiyaan. Waxaa kaloo ka tacsiiyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo ah isagana ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Xasan Cali Khayre, iyo madax dhammaan guddoomiyaasha labada aqal, madaxdii hore ee dhammaan way ka wada tacsiyeeyeen oo waxa ay murugada la wadaageen shacabweynaha reer Jubbaland iyo sidoo kale khaasatan eheladii uu ka baxay marxuumkaas. Haddaba daawadayaal, maanta oo Axad ah ayaa laga yaabaa in marxuumka la geeyo magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, halkaas oo aas qaran loogu samayn doono. Inkasta oo weli aan lasku waafaqin in lasii qaadi doono iyo in kale, balse sida ilo xog ogaalah ay sheegayaan, marxuumkan waxaa la geyn doonaa Kismaayo, halkaasaana aas qaran loogu samayn doonaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaana arintaasi codsanaya sida la sheegayo, haddii uusan wax kale isbedelin. Marxuumka waxa uu weli yaallaa magaalada Nairobi, laakiin saacadaha inagu soo aadan in la qaado ayaa macquul ah oo markaasi Kismaayo la geeyo si halkaasi aas qaran loogu sameeyo. Haddii maanta lasii qaado, waxaa laga yaabaa in kaydka markaasi ama fridge la geliyo oo berri uun markaasi lagu tukado, aas qaranna markaasi loogu sameeyo. Haddaba daawadayaal, si weyn ayaa baraha bulshada looga tacsiyeynayaa, islamarkaana warbaahinada intooda badan saaka isaga ayaa wax laga qorayaa marxuumkaasi, doorka muuqda ee uu ka soo qaatay dibudhiska dowladda Jubbaland, isku xidhkii Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, wada shaqayntii markaasi uu la lahaa. Wuxuu si gaara ugu suntanaa isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, xalinta khilaafaadka qabaa'ilada kala duwan ee Jubbaland dega. Waxa uu ahaliyey qaran oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Dhammaanteen aan u soo wada ducayno marxuumkaasi haliyeyga ahaa ee markaasi Soomaalida ka baxay. Haddaba marxuumka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay magaalada Nairobi isbitaal ka mid ahaa, balse ugu dambeyn tii Alle ay u imaatay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka like saar, siina share garee. Wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.